Qof Soomaali oo aan ku farxaynin in waqti dalkanagii cadow uu damaaciyey, lagu qasbay mucaarad iyo maxaafidba, haddii iskhilaaf yimaadana dhulkan aan waayeyno oo annagoo mid ah. Waxayna sheegaysaa Soomaaliya inay dabcan inay soo dhaaftay waqti khilaaf lagu kala tago. Shalay lafteedu inay aqbalaan laftoodu sharaf bay ahayd.
Gogoshan Febraayo la wada dhowrayo, fursadaha kuu muuqanaya ee gogosha ay wadato maxaa ka mid ah?
Laakiin moor gogosha ee la ballaariyo oo dadkii saameynta ku lahaa ay soo galaan, hadda sida aad sheegto oo kale, labada maamul oo kaleeto isteedyada.
Gogoshan ka waran marxaladda ay kusoo beegantay? Waxaad og tahay iminka waddanka inuu ka jiro difaaca qaranka iyo ilaalinta midnimada, marxaladaha xasaasiga ah ee waddanka ku jiro iyo ka waran waqtiga soo aada gogosha.
Dalka marxaladda uu ku sugan yahay.
In waxyaalo badan aan dib u dhiganno, aan ku heshiin doono horta in political instability oo nalala doonayo haddoo kale in candhuufta ay dib u liqi doonaan, wax ku heshiin doonaan. Aan filayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan ku farxi doona.
Iminka gogoshan dowladda waxay ku dhawaaqday inay qabsoomi doonto 1da bisha Febraayo ee soo aadan. Dabcan gogoshan maxaa laga filan karaa kasoo bixi karaa?
Aan wada hadalno oo aan heshiino. Marka dowladda runtii way soo su-aashu way horreysay oo waxay ka timid dhinaca mucaaradka. Dowladdana way ka jawaabtay. Jawaabtaasna waxay ahayd jawaab runtii loo baahnaa.
Horta waa midnimada, waa abaarta, waa maxaa la dhahayay, markaan fiirisid waa difaaca
Difaaca dalka.
Intaasaa horta muhiim u ah.
Martideenna barnaamijka Raadraac waxa ay kala yihiin Brofesor Cabdalla Maxamed Aadan Salaamullah, guddoomiyaha qurbajoog dalka kusoo laabanaysa, Duniyo Maxamed Cali Carshaan oo ka mid ah ururada bulshada rayidka, iyo Brofesor Shaafici Yuusuf Cumar. Waxaan kaga hadlaynaa muhiimadda uu leeyahay shirweynaha Golaha Wadatasha Qaranka oo lagu casuumay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Maxaa laga filan karaa inay ka soo baxaan? Raadraac kala soco SNTV caawa 8 fiidnimo.